Risaaladan amba alrisaalatu tadmuriya magacyaal badan baa ay ku magacaabeen culammadu, xataa Ibnu Taymiya nafsuhu ku magacaabay, sumiya bitadmuriya haakada, waana ka iclaankaad ku aragtay altadmuriya in magacaa lagu magacaabo, wahada kaiir, waana inta badan baa lagu magacaabaa. Waayo Ibnu Taymiya amba bacdu ahlicilmina waxay ku magacaabeen waxa weeyaan altadmuriya faqad, bimacnaa alrisaalatu tadmuriya waa sida badan weeye culamadu ay ku magacaabaan. Waxaa kaloo la yidhi altadmuriya faqad, taana waa lagu magacaabay. Sidoo kale waxaa lagu magacaabay culamada qaar waxa weeyaan ku magacaabeen sida ka muuqata matniga aan idiin soo diray khilaafkiisa ama jadadiisa, taxqiiqu alihbaati fi alasmaa'i waasifaat wa xaqiiqatu aljamci bayna alqadari waasharci. Ha magacaana waa leeyahy. Bal Sheikh Islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala samaahu bihi fii bacdi kutubihi, kutubtiisa qaarkood magaca ku magacaabay tadmuuriya. Wakadalika bacdu nusakh waxaa lagu arkay sin hore u sheegnay alrisaalatu tadmuuriya, yacni magacaas inay waxa weeyaan kitaabku uu wato. Waxaa kaloo lagu magacaabay almasaa'il tadmuriya. Ha taa lafteeda Ibnu Taymiya hadalladiisa qaar badan bay ku caddahay almasaa'il tadmuriya. Idan maxaynu haynaa in la yidhaahdo altadmuriya faqad, iyo in la yidhaahdo alrisaalatu tadmuriya, waa laba, iyo in la yidhaahdo taxqiiqu alihbaati fi alasmaa'i waasifaati wa xaqiiqatu aljamci bayna alqadari waasharc. Oo dabcan de ciwaanka waxaa ka muuqda dee labada asal ee kitaabku ka hadli doono, way sii sheegi doono, bimacnaa in la xaqiijiyo, la sugo asmaada iyo sifaatka Ilaahay, iyo in laiswaafajiyo qadarkii iyo sharciga oo aan isdiidanayn waaya, iyo in lagu magacaabo alcaqiidatu tadmuriya, iyo in lagu magacaabo almasaa'il tadmuriya. Intaba markaa waa ay dhacdaa, waanay ku magacaabeen culammadu. Dabcan waa maxay altadmuriya? Dabcan magaca tadmuriya kitaabku waxaan leenahay waa nisbatun ilaa Tadmur, oo Tadmur waynu sheegi doonaaye kitaabkan gebigiisuba alrisaalatu tadmuriya waxay ahayd jawaab sheekha ku soo aroortay oo uga timid dalabatulcilmigii joogay magaalada Tadmur qaar ka mida ayaa sheekha soo weydiiyey su'aal. Bimacnaa magaalada loo yaqaano Tadmur ayaa arday dalabatulcilmi joogay baa su'aal waxay soo weydiiyeen Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Marka kitaabka gebigiisuba su-aasha sheekha la soo weydiiyey ayaa waxa weeya uu ka jawaabay. Marka waa jawaaba kitaabka gebigiisuba. Tadmur haddaba waa magaalo caan ah oo ku taalla kala barhka Shaam, fii wasati Shaam bay ku taallaa. Waxaa la tilmaamaa 230 kilomitir meelahaas ayay Dimishqi ka xigtaa waqooyi bari. De maantana waabay gaadhiba Suuriya, oo fii wasati Suuriya ayay ku taallaaba, min acmaali Xims. Marka gobolka Xims bay ka tirsan tahay, magaalooyinkiisa magaalo ka mida weeye. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala iyo culimmadii ka dambeysayba haddaba risaaladan waxay ku magacaabeen bitadmuriya, sababtuna ay tahay nisbatan ilaa man arsala aw man sa'ala asu'aala aladii banaa calayh hada almu'allaf. Kitaabkani waxaa Ibnu Taymiya culimadii ka dambeeyey bay ku magacaabeen waxa weeyaan tadmuriya, sababtuna ay tahay in loo nisbeeyey oo loo tiiriyey ciddii su-aasha soo dirsatay ee sheekha su-aasha weydiinaysay, amaba waxa weeyaan ciddii sheekha su-aasha weydiisay su-aashaasoo dee ka dhalatay in lagu bineeyo waxa weeyaan risaalada lafteeda ayaa lagu magacaabay. Dabcan arrintaasina dee waa caadatun madruuqa cinda Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, yani de waa caaday dhaqan Ibnu Taymiya u yaqaano. Hadda matalan tadmuriya waa inaga hadda sheegayna, waasitiya, waasit waa inagii soo marnay caqiidatu waasitiya.
Alxamawiya inoo iman doonto, Xama iyo lafteedu waxa weeyaan xaggaa iyo Suuriya ku taallaa. Marka inta badan Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala kutubtiisa yacni waxa uu ku magacaabaa inta badan cidda su'aashu ay ka timid magaalada ayuu u nisbeeya.